Kulanti wacan, Sabti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada. Waa 27-ka bisha toddobaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaana maanta waxaa ka mid ah urur goboleedka IGAD oo ballanqaad aan horey loo arag u sameeyey Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre, iyo mucaaradka dowladda federaalk oo ka qayliyey. Ciidamo cusub oo loo dalbaday inay Al-Shabaab ka ilaaliyaan xarumaha Qaramada Midoobey oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyo si weyn oo loo soo dhoweeyey. Sacuudi Carabiya oo ka mamnuucday xajka sanadka mid ka mid ah dalalka Afrikaanka. Haddaba maxay tahay sababta? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maamulka Koonfur Galbeed oo qorshe cajiiba u degay ergadii soo xushay xildhibaanada oo Al-Shabaab deegaanadooda ugu tegay. Ilhaan Cumar iyo saygeeda oo sabab la yaab leh isku furay, iyo fadeexadii dowladda Qatar iyo fashilinta Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Urur goboleedka IGAD ayaa ballanqaad aan horey loo arag u sameeyey Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre. Sideedda wadan ee ku bahoobay urur goboleedka IGAD ayaa si wada jira u cambaareeyay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee Arbacadii toddobaadkan ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, kaas oo sababay dhimashada saraakiil ka tirsan dowladda, dad uu ku jira duqa Muqdishona ay ku dhaawacmeen. War ay si wada jirahay u soo saareen urur goboleedka IGAD laguna daawacay jariirada Strategic Intelligence ayaa sidan lagu sheegay. Urur goboleedka IGAD waxa uu sii wadi doonaa taageerada uu Soomaaliya ka siiyo isu soo dhowaanshaha dowladda dhexe iyo maamulada dalka ka jira, dhismaha awoodda militariga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dagaalka lagula jira Al-Shabaab si loo hubiyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ayaa waxaa sheegtay Al-Shabaab, iyaga oo sheegay in bartilmaameedkoodu ahaa ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya, James Swan. Dhinaca kalena, ciidamo cusub oo loo dalbaday inay Al-Shabaab ka ilaaliyaan xarumaha Qaramada Midoobey ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo si weynna loo soo dhoweeyey. Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray ciidamo ka socda Qaramada Midoobey, kuwaas oo u dhashay dalka Uganda, waxaana munaasabada soo dhaweyna loogu qabtay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Munaasabada waxaa ka qaybgalay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, taliyaha ciidamada lugta Uganda ee sareeya guuta Genaraal Peter Elwayo iyo madax kale. Ciidamadan ka socda Qaramada Midoobey una dhashay dalka Uganda ayaa ka kooban 625 oo isugu jira saraakiil iyo ciidamo oo 98 ka mid ahi ay yihiin haween, waxaanay ilaalin doonaan xarumaha Qaramada Midoobey iyo shaqaalaha ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Waxaan u mahad celinaynaa hogaanka ciidamada ee hoos yimaada taliyaha ciidanka difaaca, gaar ahaan taliyaha ciidamada dhulka. Waxaana hogaamin doonaa xirfad ahaan iyo si hufan, ayuu yiri taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka dalka Uganda, Cornel Bainomugisha. Ciidamadan ka socda Qaramada Midoobey ee soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay bedeleen ciidamo kale oo waqtigoodu dhammaaday, kuwaas oo dib loogu celiyay dalkooda, waxaana sidoo kale ay kusoo aadeysaa xilli ay Al-Shabaab sheegeen in qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ay la damacsanaayeen wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan. Geesta kalena, Sacuudi Carabiya ayaa ka mamnuucday xajka sanadkan dadka ka imaanaya dalka Congo. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu sheegay in dadka xujayda ee ka imaanaya dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo la joojiyey oo aan la sii doonin dalkugal ama fiisa. Go-aankan ayaa yimid kadib markii hay-adda caafimaadka adduunka ay ku tilmaamtay dalka Congo uu ku jiro cudurka Ebola meel xaalad caafimaad oo halis ay ka jirto. Dalkugalka la siiyo qofka marka uu ka yimaado dalka DR Congo waa la joojiyey si loo ilaaliyo wanaagga dadka xajinaya, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya ayaa horey u sheegtay in ilaa iyo 410 ruux oo ku nool dalka ku yaala bartamaha Afrika ay ka qayb qaadanayaan sanadkan gudashada waajibaadka xajka, sida laga soo xigtay Imaam Dajuma Tawaha oo ah hogaamiye Muslim kana soo jeeda dalka Congo. Waxaa jira dad sanado badan urursanaya lacag ay ku xajiyaan, taas oo gaaraysa $4,250.
Ayuu yiri Djuma. WHO ayaa ku dhawaaqday xaalad caafimaad oo degdeg ah inay ka jirto Congo horaantii bishan, balse waxay ku baaqday in dalalka caalamka aysan ka mamnuucin shacabka wadankaasi ganacsi iyo safarka intuba. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa qorshe cajiiba u degay ergadii soo xushay xildhibaanada oo ay Al-Shabaab deegaanadooda ugu tageen. Taliyaha ciidamada booliiska maamulka Koonfur Galbeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo maalmahanba safar ugu maqnaa wadanka Turkiga ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo ka hadlay amarkii dhowaan kasoo baxay Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhowaan u yeeray ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka, iyagoo sheegay inay galeen dembi islamarkaana loo baahan yahay inay ka laabtaan. Waxa uu sheegay taliyaha in Shabaab ay mar walba cabsigeliyaan dadka shacabka, sidoo kalena ay doonayaan inay dhibaateeyaan, waxaana uu sheegay in marnaba aan loo la aqbalaynin. Ergadii loo yeeray ayuu sheegay in badankooda ay diideen, waxaana uu ugu baaqay inay hubka qaataan islamarkaana booliiska Koonfur Galbeed ay garab taagan yihiin. Dhinaca kalena, Ilhaan Cumar iyo saygeeda ayaa sabab la yaab leh isku furay. Wargeyska Daily Mail ee dalka UK ayaa qoray in Ilhaan Cumar iyo saygeeda ay kala guureen islamarkaana ay ku guda jiraan hanaan ay isku furayaan. Daily Mail ayaa warbixin gaara oo uu qoray ku sheegay in Ilhaan ay ciirisay saygeeda Axmed Xirsi oo markii ugu horreysay ay isguursadeen sanadkii 2012-kii, balse ay isfureen 2018-kii ka hor inta aysan mar kale dib ay isugu soo noqon. Wargeyska ayaa sheegay in Ilhaan ay hadda ka guurtay Axmed kuna nooshahay dhismo qaali oo ku yaala Mail District oo ah xaafad ka tirsan Minneapolis. "Waan ka xumahay, waxba kama oran karo arrintan," ayuu yiri Axmed Xirsi oo Daily Mail ay wax ka weydiisay. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa ka jawaabin xiriir ay la sameysay Daily Mail. Axmed Xirsi ayaa hadda keligiisa ku nool guri ay wada deganaayeen isaga iyo Ilhaan, hase yeeshee waxa uu tagaa guriga cusub ee Ilhaan ay kiraysatay marka ay ku maqan tahay magaalada Washington DC, halkaas oo ay xubin ka tahay Koongareeska Mareykanka. Axmed Xirsi ayaa sidoo kale xaaskiisa kusoo dhaweyn garoonka diyaaradaha Minneapolis St Paul Airport markii ay toddobaadkii tagay kusoo laabatay Washington DC. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo Ilhaan Cumar ay wajahaysa eedeymo aan weli caddeyn loo hayn oo xubno jamhuuriyadda ay ku sheegeen inay si been ah u guursatay walaalka si ay u keento dalka Mareykanka. Ugu dambeyntiina, fadeexeyntii dowladda Qatar iyo fashilinta Soomaaliya. Wargeyska The New York Times ayaa qoray warbixin la xiriirta in qaraxa uu ka dhacay magaalo xeebeedka Boosaaso ay ka dambeysay dowladda Qatar. Wargeyska eedaasi waxa uu sal uga dhigay wadahadal taleefan dhexmaray nin ganacsada reer Qatar ah Khalifa Kayid Al Muhanadi iyo safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya, Danjire Xasan bin Xamse Hashim. Sida wargeyska uu qoray, wada sheekaysiga waxa uu dhacay May 18-keedii 2019-ka, kaasoo ku beegan toddobaad uun ka hor qaraxa ka dhacay magaalada Boosaaso. Ganacsadaha reer Qatar ayaa ku yiri safiirka, "Qaraxa iyo dilka waan garanaynaa cidda ka dambeyso." Isagoo sii wata hadalkiisa ayuu mudane Al Muhanadi yidhi, "Saaxiibadan ayaa ka dambeeyey qaraxii u dambeeyey." Ujeedada laga lahaa qaraxaasi waxau ku sheegay mid joogitaanka Imaaraadka Carab looga saarayo meesha magaalada Boosaaso. Ha eriyeen qolyaha Imaaraadka si aysan ugu cusboonaysiin heshiisyada, waxaana heshiisyada keeni doonaa halkani Dooxa, ayuu yiri Muhanadi, sida uu qoray wargeyska The New York Times. Dhinaca kalena, arrintan xiisaha leh ayaa ah in wargeyska The New York Times uu caddeeyey in codkaasi wada sheekaysiga uu duubay sirdoonka waddan ay ishayaan dalka Qatar, taas oo loo fasirtay Imaaraadka Carabta oo ah isha xogta loo jeedinaya dalka Qatar. Marka dib loo celiyo waqtiga, waxaa jirta in xurgufta Khaliijka ka bilaabatay kadib markii la jabsaday website-ka wasaaradda warfaafinta Qatar, laguna qoray warar waxyeeleeyay ammaanka iyo danaha qaranka dalkaasi yar balse saameyn weyn ku leh dunida. Jabsiga website-ka Qatar waxa uu dhacay Maaj 24-keedii 2017-kii, waxyar kadib markii madaxweyne Donald Trump uu dhammaystiray kulan dheer oo looga hadlayay la dagaalanka argagixisada oo uu la yeeshay hogaamiyaasha Khaliijka. Inkastoo bilowgii madaxweyne Trump uu rumaystay wixii lagu shubay, haddana dib ayuu uga joogsaday kadib markii sirdoonka Mareykanka ogaadeen inay ahayd shirqool ay ka dambeysay Imaaraadka Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa yiri dowladda Qatar waxay soo saartay war-saxaafadeed ay ku cadeynayso inaysan ku sifoobin waxa uu qoray wargeyska The New York Times. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa had iyo jeer ahayd mid abuureysa degenaansho iyo barwaaqo. Kuma mashquulno arrimaha gudaha ee dal madax bannaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Qatar. Sidoo kalena waxay ballanqaaday inay baaritaan ku sameynayaan mudane Almuhanadi. Intaasi waxa uu Raaciyay Wasiir Cawad, safiirkooda Muqdisho ayaa inoo yimid, sharaxaad badan kadibna waan ku qanacnay. Hase yeeshee su-aasha waxay tahay, maxaa hadda loo soo bandhigay fadeexadda? Maxaase ka run ah jiritaanka warkan? Khabiirada siyaasadda gobolka waxay rumaysan yihiin in Imaaraadka Carabta dhibaato u aragto xiriirka dhow ay dowladda Soomaaliya la leedahay dowladda Turkiga iyo Qatar, waxayna Abu Dhabi rumaysan tahay in dalalkaasi ay caqabad ku yihiin qorshaha ay ka leedahay Soomaaliya. War laga soo xigtay koox u dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadanaha oo dacwad ku oogtay shirkadda NSO oo fadhigeedu yahay Israel iyo Qubrus ayaa sheegtay in kolkii hore Pegasus software Imaaraadka uu u adeegsaday lagu basaaso kuwa kacdoonka siyaasadda ka wada gudaha iyo dibadda iyadoo loo marayo taleefanadooda gacanta. Wargeyska waxa uu intaa raaciyey in kadib markii loo soo jeediyey Imaaraadka in la casriyeeyo tiknolojiyadda ay codsadeen in la gaarsiiyo awood ay ku dhageysan karaan amiirka Qatar, kan Sacuudiga ee nabad sugidda ka mas-uulka ah, ra-iisul wasaaraha Lubnaan iyo tafitiraha wargeys ka soo baxa dalka Ingiriiska Haaretz, Agoosto 31-keedii 2018-kii. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channel waa nageynta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar channelkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.